Ataxiyaadka dhexe ee salaada marka laga kaco, waxaa sunno ah in gacmaha kor loo qaado. Marka ma fadhiga gacmaha kor loogu qaadaya mise istaagga?
Atixiyaadka markii laga kacayo in markaa gacmaha kor loo taago, yani waxa weeye kor loo qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka soo aroortay. Xadiidkana culammadu way sugeen. Madaahibta ahlulislaamka badankoodu ma jeclaysanayaan markaa in laga qaado, laakiin waa riwaaya can alimaam Axmed. Bacdu asxaabi Shaaficina way istixbaabeenoo xadiidka iyay ka qaateen. Goormaa kor loo qaadayaa? Nas sariixahoo ay ku sheegayaan maan arag. Ma fadhigaa kor loogu qaadayaa mise markii la istaago? Laakiin markaynu kuwa kale ka qiyaas qaadanno, sarajoogga ayay u dhowdahay. Culammadan mucaasiriintaa sheekh ka mida uunbaa yidhi qofku isagoo fadhiya ayuu gacmaha kor u qaadaya. Waxaanu ka dhaliyey in qofku isagoo fadhiya horta takbiirta la imanayo. Taasina culammadii islaamka intaan ka warhaya way wada khilaafsan tahay. Cid tidhi qofku isagoo iska fadhiyo horta Allaahu akbar odhanaya, korkuu Allaahu akbar ti dhammaystuu kacaya, oo culammada islaamka aanu ma garanaya. Takbiiraadka waxaa loo yaqaanaa takbiiraatulintiqaal. Takbiiraatulintiqaalna waxaa lala yimaadaa marka uu qofku ama sii kacayo ama uu soo hoobanayo. Laakiin isagoo saro jooga, sida imaamyada qaarkood ay sameeyaan, mikrofoonka isagoo ilaashanaya Allaahu akbar buu odhanaya, kadib buu rukuucaya, khalad weeye. Ama markuu wejigii dhulka dhigu Allaahu akbar odhanaya uu takbiirtii sujuudda la imanaya, kaasi takbiirtii meesheedii wuu seejiyey oo meesheedii wuu dhaafiyey. Marka qowlkaa odhanaya qofku isagoo fadhiya intuu Allaahu akbar yidhaayo haddana gacmihii kor u qaadayaa, qowl aad u qariiba weeyi, una baahan yaa uga salafahoo dee sheekh imika joogaa waxa weeyaan shay sunno ah ma sheegi karo, ma soo kordhin karo. Waa in cid ugu horraysay jirto. 1400 sannadood baa Ilaahay la soo caabudayey, salaadda la soo tukanayey. Yaa yidhi sidaas ayaa meesha taallo. Wallahu aclam.